Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay.
Shirka Samatalis oo ay qabsadeen qaar ka mida beelaha Somaliland dega ayaa ka furmay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Ergooyin tiro badan oo horkacayaan salaadiin, waxgarad, cuqaal, madax dhaqameed labada dhinaca ayaa goobjoog ka ahaa kulankan. Shirkan ayaa inta uu socdo diiradda lagu saaraya nabadda, horumarinta deegaanada labada arda wada degaan iyo sidoo kale isu soo dhowaanshaha bulshada deegaanadani. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ergooyinka, waxaana ay tilmaameen in muddada uu shirku socdo uu ka madax bannaan yahay siyaasadda.
Marka u horeysa shirkan, dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii dib ugu soo noolayno, ku abuurro jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa ka mahadnaqay qabanqaabada iyo habka uu shirku u furmay, waxaanay sheegeen in qodobo muhiima lagu gorfayn doono.
Shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena umu dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeedu waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaan siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoobaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay.